La yidhahdaa laga qariyo gabadhaana la sheego maalintii ay uur yeelato ayaa lagu heshiiyey aasaal qisada waxay ka ogtahay.
Xitaa Maalinta
Marka maalintii ogaatana waaba la fasaxayaa bay dhaheen hadday iswaalwaasho, hadday joogaysana dee ayaday u taallaa.
Joogto. Inkastoo is maxaa la dhahaa, waxay dhahday.
Asalaamu calaykum asxaabta sharaftale, waa mar kale iyo annagii idinkii oo na daawanaya. Ugu horreyn waxaan idinka codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe saartaan, sidoo kalena aad page Facebookeena follow gareysaan. Waxa weeyaan aniga iyo Haasaal maanta waxaan idiin wadnaa barnaamij Ramadaanka iyo Ramadaanka ka horba inaad la socotaan ay macquul tahay. Barnaamijkaas waxa weeyaan magaciisa kulley waanu kusoo qori doonaa, laakiin sida uu noqon doono dib ayaan idinka sheegi doonaa. Barnaamijka adiga Hasaal ahaan sideed u aragta barnaamijkaas, maadaama fikraddaas aniga adiguba aynu la nimid? Waayo barnaamijka fikradda TikTok ee lamaanayaasha gamekooda ciyaarada innaga iskala. Haddana aniga adigu waxaan diyaarinay barnaamijyo aniga iyo adiga oo lamaana ah si wada jira u qaban doono. Dadka inagu xidhan iyo dadka Soomaaliyeedna aynu siin doono fursad. Marka adi ahaan soo kuula muuqdaa barnaamijkaas intayna barnaamijkaba sheegin kahor?
Barnaamijka ani ahaan wuxuu iila muuqdaa barnaamij soconaya waaye, weliba aad iyo aad ugu fiican, dad badanna ay ka faa'iidaysan doonaan. Dee aniga laftigeyga barnaamijkaas camal waa kusoo sheekeeyay sida u egtahay. So barnaamijka ugu horeeya oo lamaanayaal ay qabanayaan waaye. So qof walba barnaamijka micnihiisana adaa sheegi doonaa, wadanka kusoo wareejinaya.
Okay, barnaamijku wuxuu ka hadlayaa, asxaabay, waa horta qof kasta bini aadam qisa ku duwan. Qof aan dee qiso iyo taariikh ku dhicin ama qof aan taariikh lahaynin dabcan waxaan u malaynayaa inaanu jirin. Marka sidaas darteed barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay
Thank you, sister.
waa qofka taleefanno ayaan idiin soo qori doonaa, qofkuna waxa uu ka sheekayn doono qiso ku dhacda ayaad nooga sheekayn doontaa. Qisadu qof single ay ku dhici kartaa, qof xaasay ku dhici kartaa, single father bay ku dhici kartaa, single mother bay ku dhici kartaa, dhanka familygay kaagaga dhici kartaa, familygaaga iyo eheliyadda bay kaagaga dhici kartaa, dhanka xiriirkay kaagaga dhici. Qisada markii aan qiso dhahno uun minaha iska sawiranin qisadii wiilgeena baa isticmaalay. Iyada laftirkeedu waa qiso oo qisooyinka ka sheekayn doontaan waa ka mid, laakiin macnaha dadku waxaan sheegayaa inay kala qiso duwanaan doonaan. Haddaba waxa weeyaan asxaabi, waxaan idiin soo qori doonaa telefoon aad noogu soo gudbisaan qisadiina hordhac. Marka qofkii aan ka helno qisadiisa, dadku waxay u daawan doonaan si toos ah. Waxayna u badan tahay dadku inay noqon doonaan inay taleefanka kaga sheekeeyaan.
Bay u badan.
Saasay u badan tahay. Marka macnaha codkaagay dadku dhegaysanayaan, annaga iyo dadkana daawanaya sida aad ka sheekeynayso way ku dhegaysan. Marka ummaddu waa wada qiso. Waxyaabaha nagu dhaliyey waxaa ka mid ah Hasaaley annagoo iska fadhinaa, maxaa la dhahaa, meesha la dhahaa Cafe oo Nairobi ku taalo, gabadh baa habeen waxaa nooga sheekaysay qiso micnaha gabadhan ninka qaba iyo reerkiisaba shirqool ay u wadaan ay ogaatay. Ka war.
Wallah xanuun.
Naa shirqool ay u wadaan oo isaga teleefonkiisa ay ka ogaatay ayay nooga sheekaysay.
Reerkiisa waaye, guys.
Waa asaga familigu ka soo jeedo iyo asaga waxay u heshiiyeen gabadha uu qabo. Gabadha uu qabo marka waa gabadhay jacayl isku guursadeen ilaa heer waxbarasho, laakiin Ilaahay amarkii Ilaahay awlaad ma kala siin. Marka shirqool iyo sir ay isla og yihiin oo weliba mid guur ah ayay ogaatay oo maaragtay loo maleegay. Iyaduna waxoogaa waxay ka yara xumaatay iyagoo dad isku wanaagsan ahaa xataa inuu dee awooday inuu iyada kala hadlo arrintaas.
Marka
Midda kale familigaas, midda kale familkaas, guys, wax badan bay dhisnaayeen, waxay dhisnaayeen ilaa hadda 10 sano. So maadaama ay gabadhii mataqaanaa la dhahay maxaa la dhahaaye, waxba ma dhalin.
Waxba iyada lama dhihinba dawaabtiisa sama already qorshe oo aysa ogeyn baa la rabay ninka nin gabadh loogu daro.
Ya, maadaama ay gabadhii la dhahay waxba kuma dhalis, horta dadku waxay aaminsan yihiin 90% baa dhihi karaa dadka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin inuu mataqaanaa ninku uusan cillad lahayn, laakiin ninku naagtu aysan Cillad leedahay oo aysan waxba dhalin.
Gabadhu ay ku hayso. ay cilad leedahay.
Way aaminsan yihiin.
Aad iyo aad.
So qisadaas aad baa uga naxay walaa gabadhaas markay iga sheekaysay. Dadka yani sida hore ay ku ahaayeen, yani guurkooda marka cusbay waxay samayn jireen, maxaa la dhahaay, way ku furfurnaan jireen gabadha, gurigeeday soo booqan jireen. Sodohda waxay dhihi jirtay hooyo, way jeclaan jirtay gabadheeda. Markii dambena waxay sanad markii kasoo wareegatay bay dhahday, sanad gudihiis markii kasoo wareegatay, raggii dadkii dhanba nafta ii keeneen, yacni shib bay ii dhaheen. Xitaa waxa dhacday dumaashiyihiisa wiilka yani dumaashiyaheeda wiilka wiilasha la dhashay intay soo wacaa, naagta weli hadda ilaa hadda uur ma yeelan miya? Naagta ilaa hadda ma la guursan, yacni maxaa la dhahaa, uur maysa yeelan miyaa? Naagtan inaa la guursatid waa iyadoo sameecadda marmarka qaar waxay ku dhagaysan jirtay isagoo sameecada daartay camal bay ku qaban jirtay, ma fahamtay? Jikada iyo camal meelaasi joogta, qolka jiifka waxaa ku
Laakiin qorshaha uu la qaatay gabadhaasi, qorshaha uu la qaatay bay teleefonkiisa ku aragtay. Wuxuu aqbalay in guur uu ninkaasi guursado, gabadhana ma aragtay, maxaa la yidhahdaa, laga qariyo. Gabadhaana la sheego maalintii ay uur yeelato ayaa lagu heshiiyey aasaal qisada waxbay ka ogayd.
Xitaa maalinta
Marka maalintii ogaatana waaba la fasaxayaa bay dhaheen hadday iswaalwaasho, hadday joogaysana dee ayaday u taallaa.
Joogto. Inkastoo is maxaa la dhahaa, waxay dhahday waxaa ku arkay yani hadallo dhex maray hooyadiis.
Isaga uu ogolaaday dee guurka, laakiin wuxuu dhayaa loo sheegin ilaa gabadha kale ay uur ka yeelanayso, because of wuxuu iska ilaalinaysaan u fahmay in dee tanna sidoo kale ay noqoto, deedna uu maaragtay, maxaa la yidhi.
Ogolaaday.
Okay, marka gabadhaasaa jirtay iyaduna qisadaas nooga sheekaysay wixii arrinkan ka dambeeyey.
Baa waxaan jeclaysanay
Waxaan go'aansan dadka qisooyinka ku dhex duugan inay by phone soo wici karaan, kadibna ay nooga sheekayn karaan. Meel walba adduunka ka joogo, ama Yurub ama America ama Soomaaliya ama Somaliland ama Puntland ama Jubbaland, macnaha gobolkaa doontaba xataa ka joog Soomaaliya, laakiin meel kastoo aad joogto inaad nooga sheekayn karto wixii qiso ah ee adigu aad rabto inaad ka sheekayso oo aad nagu nafiso. Midna waa idinku daraynaa, haddii qofku isagu ogol yahay in markaa sawirkiisa lasoo qaato, sawirkiisa waanu soo saari doonaa meesha. Haddii isagu aanu markaa ogolayna, uu keliya dhaho anigu waxaan doonaya inaan cod ahaan uga sheekeeyo, dadkuna ay qisadayda maqlaan, waa kaas. Kommentirey iyaguna waxay idinku caawin doonaan ama dadka nagu xidhan inay idinla taliyaan, because of sheeko walba talay leedahay. Haddii mid faraha ka baxday ay tahay oo dee beri hore dhacdayna oo qofku imka uu nolol ka samaystayna, iyadana dee waa ku cibro qaadasho, dadku waxba idinka baranaya. Soma qiso walba waxbaa laga bartaa, ma garan? Qofku hadduu maanta in kaaga sheekay marxalad adag haddana uu ka gudbay, dee waa in haddana uu sii raaciya sababta uu uga gudbay si dadku ay uga faa'iidaystaan, because of waxaa laga yaabaa xaaladda uu ka sheekeynayo inay dad hadda islamarkaa ku jiraan. Marka barnaamijkaasaan idiin diyaarinay aniga iyo Haasaal, taleefanadana kor bay saaran yihiin, halkaasaad nooga soo wacaysaan. Okay, haddaba qaabka aan rabno qofku inuu soo gudbiyo, qofku sheekada hordhaceeda ama wuxuu wax noogu taataabanayaa cod ahaan ama qoraal
ama qoraal ahaan. Midda kale waxa ku fiican tahay qoraal ahaan si aan u
Sheekooyinka qaar waxaa jira micnaha dee aan in la dhegeysto aan habboonayn. Marka haddii macnaha ay noqoto qoraal ahaan noogu soo gudbi, cod ahaanna marka ugu horeysa noogu sheeg, sidaasaan laga sheeg. Okay, barnaamijka anagu sidan oo kale aan usoo fadhiisanaynaa, waanu kula hadlaynaa, teleefonkan waanu kaa qabanaynaa, waadna soo wacaysaa, kadibna dadka ayaad uga sheekayn. Geed hoostii joog haddaad doonto, sidaada noogu war. Qof xataa haddii noloshaadii oo lagu ciyaaray ay tahay, adoo mustaqbal lahoo adduunka u kala socday, dee hal mar dhulka lagu keenay ay tahay, waad nooga sheekayn kartaa. Marka maxaad leedahay gabagabadii? Waan dheereynaa malaynaya.
Waxaan leeyahay Qof walba oo mataqaanaa qiso ka dhex guuxayso waa inuu nala wadaagaa, insha Allah. Midda kale, WhatsAppka, lambarka WhatsApp buu leeyahay, halkaas soo dhigi doono. So WhatsAppkaas baa mataqaanaa usoo qori doontaan, insha Allah. Midda kale, qisadaana dee waxay noqon doontaa part one, part two, part three, part four, yacni ilaa inta ka
Hadday dheeraato xataa ka cabsana, waan jarjaraynaa. Ilaa maad hal saac haddaa rabto noo sheekaysay. Okay.
Ya, marka saa'id oo mataqaanaa
qisada, laakiin qofku ha diyaarsado say iskugu iyo iskaga kaan xiyaacin siday wax kugu dhaceen uu nooga sheekay.
Haa, aad iyo aad. Marka marka hore waxaa nala soo wadaagaysaan, guys, maxay tahay, WhatsAppka baa qoraal dheer kusoo qoraysaan, qoraalkaasa akhrinaynaa, kadibna qofka la hadlana sidiisa oo dhammaystiran.
Dadkii
Qofkuna waa inuu si fiican u sheekeeyo yaqaanaa, uusan ka soo qaadin, yacni waa inuu annaga inuu nagu nafisayo camal ka soo qaado. Marka waan isi salaamayna, guys, mac salaama. Maalinta hanii wacnaato, galabta hanii wacnaato. Annaga galab baan duubaynaa, laakiin caawa.
Galabaan casriyeynaynaa idin duubnay. Marka asxaabay, waxa weeye qofkii u baahan in magaciisa la xuso waa la xusayaa. Kii aan rabin magaciisa oo yidhaahda anu qisada inaan ka sheekeeyaan jeclaaday, magacayga lama xusi karo. Magacaan rabaan idiin sheegan karaa waa caado. Jaamac sheegatayaa, Farduuse sheegatayaa, Aamino sheegat, magacaad sheegato ayaan baa annaga kugula mucaamilanaya, sababtoo qofku wuxuu xaq u leeyahay isagoo qisadiisa ka sheekeynaya in haddana isaga uu private ahaan wixiisa qarsan karo. Taasaa adiga xaq u leh. Ka aad baa idin salaamayna, casriye wanaagsan baa idin leenahay. Asalaamu aniga xaajiyaddan maanta casriya iska soo aadnay, gabadhii yareydna hooyaday baan uga nimid Anhaar. Marka annagaa magaalada iska soo aadnay, ma fahantiin? Aad baa wanaagsan. Bye bye.